Ninka orod badan ee ugu disus badanna inuu magacaabana waan uga digaya. Cuqaal iyo salaadiin iyo inuu qabiil ka dhigana oo taasaa imika lagu socdaa. Waxaan leeyahay beddeltaa. De waa wixii anna aan doonaya adna aan kuu diido. De waa haddii ninka yeelaa nacasa, hal xaaraani dhirig xalaala ma dhasho.
Iyadoo ay Somaliland iyo Jabuuti ay iminka aad leedahay waa cadow oo wadad ay dee magaranaysa iskuma yara dhowaa, in xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin xisbiga muxaafadka ka tirsan ay Jabuuti tagaan, miyaanay hogaaminta madaxweyne Ciro aanay dhibaato ku ahayn? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinbaa waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Siyaasiyiin la wada soconno, Jabuuti waxaa ku kulmay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Waddani. Dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlayey. Bal ugu horreyn siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Jabuuti tegey ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la kulmay ee xisbiga Waddanina ka soo jeeda iyo aragtidaada ku aadan maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. War su-aashaada weydiisay amba waan daawanay, kaala mid un baan ahaa, xog gaara uma hayo anugu. Oo dee baarlamaanku horta de waa hay-ad la doorto madax bannaan, hadday guddoomiye iyo haddii xubnaha kaleba yihiin. Laakiin marka dal la matalayo wax la isla ogyahay waa inay tahay. Kole dee waxuuna ay isla og yihiin madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Cali Xaamid Jibriil oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha wakiilada, markii horena ahaa guddoomiyaha guddiga mucaaridka ee ka soo horjeeday xukuumaddii Muuse Biixi ka soo horjeeday ayuu guddoomiyaha u ahaa. Marka dee kolley waa wax ka dhexeeya uun madaxweynaha cusub iyo isaga. Xidhiirkeena Jabuuti inagana ma wanaagsanayn, laakiin dee inaan waan arkayo waan la socdaa un, laakiin wax kaloo faallaa kama bixin karayo.
Waay, laakiin dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayeenoo waxay lahaayeen qoladaa la kulantay Ismaaciil Cumar Geelle xisbiga Waddani ma matelaan. Dadka qaar waxay leeyihiin xisbiga Waddani bay matelaan. Siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Marka ma dhici kartaa in xisbiga Waddani iyo madaxweynuhu ay isu warhayaan?
Dabcan sida marka maamulka laga hadlo amba sida loo shaqeeyo mas-uuliyiin qaran, dee xidhiidh way ogaan karaan, madaxweynuhu way ogaan karaa. Laakiin imanka anuga faallaa kama bixin karo ilaa dee wixii ka soo baxa markuu soo noqdo xogtay u tageen iyo waxay ka keeneen dee Cali Xaamid Jibriil baa laga sugayaa.
Way, laakiin way ilaaqaadka Somaliland iyo Jabuuti oo kale bal ka warran iyaga.
Ilaaqaadkuna aad buu xumaa. Dee halkii ay taagneedna weli wax iska bedelay oo aynu ku bedelay ma jiro. Ismaaciilla muu odhan wixii hore ee Somaliland wixii aan isku haynay waan ka noqday, waayo dana badan bay dana dhaqaale ee Jabuuti u samaynaysa. Waxan arrimo siyaasado waaweyn maynaan isku hayn, aan isku hayn siyaasaddana way jirto. Marka dee qarannimada Somaliland laga hadlaya aqoonsigeeda, Jabuuti kamay raalleen, waxay doonaysaa inay Soomaaliya aad ka qayb ahaato. Xagga dhaqaalahana labada erey waa isku mid un. Dhaqaalahana wuxuu warwar ka qabaan Jabuuti, iyagoo risiqa Ilaahay qoray indhaha ka lalinaya, in haddii Jabuuti ay hagaagto Somaliland dekadda Berberana hagaagayso. Markaa Jabuuti xidhiirkii ay Etoobiya keligeed wuxu marayeen dalka boqol iyo dhowr iyo soddonka boqol iyo 100,000 malyan ka badan in ay xaggaa u wareegayaan badankoodu amba lala qaybsanayo, taasuu ka dagaalamayeen. Taana de wixii maaragtay waa arrin u eegunay xaasidnimo dabada ku haysa. Marka dadkii labada gobol deganaa amba labada dowladood, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, waa dad walaala, dad wada dhashay. Qoys baa laga yaabaa isku qura in badhe xaggaa deganay Jabuutiyiin qaarna Somaliland yihiin. Marka dadkii oo isku mid ah haddana hoggaankii baa cadaawadda ku jirtay. Innaga xaggeenna markuu arkay madaxweyne Muuse Biixi danta Somaliland buu eegay, dee aqoonsi maanu siinaba Etoobiya tiri haddii aadnana kiraysaan meel aadnala saldhig ciidan, saldhigyada ciidamana waa la bixiya adugu dee xaaraan maa Ismaaciil Cumar Geelle in lagula dagaalamayo. Dalal badan baa ciidan saldhig ku leh oo reer galbeed iyo reer bari buu isugu keenay oo isdiidan dantiisu wataa. Marka de waa wixii anna aan doonaya adna aan kuu diido. De waa haddii ninka yeelaa nacasa, waayo waxa weeyaan innaga Jabuuti inay horu marto ay wanaagsanaato waan doonaynaa.
Mar walba u ducaynaa, maca Soomaaliyaynu u ducaynaa, laakiin iyagu waa oba sidoo xumaanteennu bay wada doonayaan iyo dhibaata inay nagu dhacdo oo taranka nax weeye. Waxay wanaaggeenna markay arkaan way ka naxayaan, taasina iyagun bay ku noqon doontaa aakhiritaanka. Iyo aakhira midna uma wanaagsana. Dad ehludiinan oo islaama, dee ninka xaasidku ma aflixo, waa cadowullaahi baa ninka bakhaylka iyo xaasidkuba. Marka kolley arrintaa waxaanu arkaa markuu yimaado guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku, dee wuxuu la yimaado maynu arki doonaa.
Iyadoo ay Somaliland iyo Jabuuti ay iminka aad leedahay waa cadow oo dad ay dee magaranaysa iskuma yara dhowaa, in xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin xisbiga muxaafadka ka tirsan ay Jabuuti tagaan, miyaanay hogaaminta madaxweyne Ciro aanay dhibaato ku ahayn?
Dee weli hogaamin mau qaban Ciro. Markuu xilka loo waxaa la dhaarinayaa 12-ka bishan ku jira December, maalmaha u hadhay. Markuu dhaartaa gala ayuu shaqadiisa bilaabi karayaa. Marka wixii ka dambeeya waxa lagula xisaabtamaya dee madaxweyne oo ummaddii dooratay tallaabo kastuu qaado dee way eegeena, waa la soconaya baarlamaankuna kula xisaabtamaya.
Marka iminka wafdigan iminka booqday ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta xisbiga Waddani ka tirsan, waxaad leedahay Ciro ma quseeyaanoo Muuse madaxweyne dalka ka ah.
Madaxweyne de Muuse uu sii hayay, laakiin waxaan filayaa tala Muuse inayna ku tegin baan filaya.
Tala Cirey ku tagay.
De ma odhan karo ku tegin, iyana way tegi karaan iyagoon Ciro la tashan at least, laakiin wuxuu ogaan karaa inay yidhaa waanu tegaynaa halkaa. Laakiin dee baarlamaanku gooni way ugu tegi karaan meel oo waa hay'ad iyaba dhisanoo madax bannaan oo saddex dhadhaare ee qaranku leeyahay ka mid ah, sharci dejintii iyo maxaanku odhanay hogaaminta xukuumaddii iyo garsoorkii. Marka waxaynu arki doonaa caddaanaysaa markay soo noqdaan.
Way Cali Xaamud oo kale miyaan ahayn inuu warkiisa waadax ka dhigo markuu yimaado oo uu yidhaahdo waxaa iyo waxaasan Jabuuti u tagnay iyo siyaasiyiinta kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay?
Way tahay de waa taa guri aan sugna, markuu yimaado waa laga sugaya. Biyo sare tegee waa la sugaya bay Soomaalidu tidhaahda, waa la sugayaa wuxuu la yimaado.
Way doorashadii baa dhacday sidaan la wada soconno, madaxweyne Ciraa ku guuleystay doorashada. Maadaama siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ka mid tahay, magacaabistiina ay dhowdahay, maxaad kula talin lahay madaxweynaha cusub?
Waa su'aal wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa talo iyo ducaba. Horta waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo. Maan madaxweynaha maanaan kulmin, laakiin maalintii la doortay oo idinkii halkan igu weydiinayo, dee ninkii ugu horreeyey hambaliyey isaga iyo madaxweyne hore Muuseba iyo guushii inoo gaadhiyey ummaddaba waan hambaliyey, waan ka hadlay. Isaga se lamaan kulmin weli. Waxaan ka filayaa horta mid waxaan leeyahay, waan u ducaynaya Ilahay xilkaa lagu igu doortay ha kuu fududeeyo ana kugu asturo. Ta labaad talaan siinaya, taladu waxa weeye gurdan badan baa jira, istaabgarabyaac baa jira, xilal loo ordayo. Xilalkuna in loo ordo ninka uu campaign u galo, dee kursi doorashaa baarlamaan campaign u geli karaysa, laakiin xilka nomination amba magacaabida ee mas'uul leeyahay isagu in loo gabaar gurdeeyo ma wanaagsana. Ninka orod badan ee ugu disus badanna inuu magacaabana waan uga digaya. Cuqaal iyo salaadiin iyo inuu qabiil ka dhigana oo taasaa imika lagu socdaa. Waxaan leeyahay beddeltaa oo ku adkayso. Oo Muuse Biixi waxyaalaha lagula coloobay waxaa ka mid ahaa salaadiin u dagaalamayay oo aad u dhisay ayaa markii ay golo soo baxday waxba ma weydiinayo, waxba ku weydiin maaye, shaqadaada ku ekow. Raggii uu magacaabay intuu saaray buu geeyey hoteel dibadda ku xareeyey, waxaan maynu ahaa Grand Hadi ayuu halkaa geeyey iyagoon cid ba arag markii la magacaabay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mas'uuliyadda dalka adaa qaaday, waa lagu dhaarinayaa. Markaad xilka la wareegteed wax magacaabayso, merit ama mudnaan dadka ku magacow. Recommendation qabiil dabada ka wato iyo recommendation caaqil iyo suldaan wataan oy abaal kugu sheegtanayana annaga doorashadaada u sababa inaad soo baxdo, taasi waxaan kugula talinayaa inaadan priority ama mudnaanta koo inaadan siin. Mudnaanta koo siisaa dalka halkaa positionkaa, the right position, the right person, meesha hagaagsan, nin waliba meesha ku habboon yahay inaad geyso ayaan kugula talinaya. Taladana adigu aad lahaato, adiga iyo cidda kale dee xisbigaaga ka tirsan, hoggaanka xisbiga maaragtay ee dee talada kula wadaaga. Waxaad leedahay dee rag xisbiga ka tirsan oo guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigeen baa leeyahay. Adigu xisbiga waa xisbiga Xisbiga xaakimkaa la yidhaha amba xisbiga xukuumiga hogaaminaya meesha, xisbigaaga xubnaha dee ay qusayso iyo ragga kula leh, madaxweyne ku-xigeenkaaga, guddoomiyaasha, raggaa la tasho iyo wixii aad soo saartaanna ku saleeya mudnaan iyo xulasho ee xal ha raacina, xulasho ka dhig. Taasaan kugula talinaya. Waxaan kaloon kugula talinaya, dadku waxa deeqaa waa cadaalad. Haddii cadaalad qof ku shaqeeyo, xitaa hadduu wax waayo, wuxuu ku samrayaa inaanu waxba loo diidin, oo wuxuu arkayaa dee tamaraya halkay dhigtay amba aqoontiisu halkay dhigtay. Haddii si cadaaladda laga leexdo, qaladaad badan baa imanaya. Nin baa wuxuu helaya waxaanu xaq u lahayn, amba qandaraas ha haato, amba dan kaloo loo fulinayo ha haato, amba dalcahada ha haato, xil loo dhiibayo amba la dalacsiinayo. Cadaalad darre markaa xil lagu sameeyo, xagga dambe way ka qurmayaan. Oo waxay Soomaalidu tahay hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka waxaan ku leeyahay cadaalad ku shaqee. Cadaalad waxaa kow ha ahaato, tuuna ha ahaato, mudnaan yaa ku mudan waxaa, laakiin recommendation iyo gurguurasho ay ku gurguurtaan iyo midna ha raacin tahay.
Aad baa mahadsantay.